Agaasime ka mid ah dowladda Puntland haddii la yidhahdo Xamar ma iman karo, haddii la yidhaahdo kuwa halkan jooga xagga ma tegi karo, yaa mashaariicda hortaagan? Marka idinkaa dadka Soomaaliyeed baa oo ay reer Puntland ku jiraan ayaa garta la weydiinaa. Dadku waa inay aada u fahmaan mashaariicdu waxay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka iyo waxaan ayadaa ka soo shaqaysa, caalamka ayadaa ka doonta, ayadaa ka keenta. 70% budgetkeennu waa mashaariic ay caalamku bixiyaan. Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka cunaqabataysay mashaariicdii Puntland. Dadka Soomaaliyeed baan rabaa inay garnaqaan cidda cunaqabataysay iyo cidda kale. Tusaale ahaan, macallimiin baan qaadanaynaa, soo maaha? Dowlad goboleedeed u qaybsanyahin, soo maaha? 400 400, soo maaha? Sow dhallinyaro shaqo helaysa ma aha? Ma annagaa diidnay? Yaa diiday? Yaa ka cunaqabateeyey? Waa mithaal yar weeye, waa mithaal yar. Projectskoo dhan, dhammaan projectiyada dalka yaallo oo dhan ee dalka ka fula oo dhanna waa sidaasoo kale, halkaasoo kale waaye. Ama askari la qoraya ha noqoto, ama macallin la qaadanaya ha noqoto, ama jid la dhisaya ha noqoto, ama xoolo la daweynaya ha noqoto, ama ceel la qodaya ha noqoto, dhammaan halkay meeshaas sida loola dhaqmeen baa kuwa kalena loola dhaqmaa. Marka walaalkayga halkaa ay weydiinaya waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu yowmu Beder ay dhaheen "Qultum annaa haada", maxay dhaheen? Muxuu Ilaahay yidhi? "Qul huwa min cindi anfusikum." Idinkaa isu diidan, annaga ma diidanin, idinkaa diidan. Ee mashaariicda waxaan leeyahay dalka yaan la siyaasadayn, mashaariicda yaan la siyaasadayn, dadka ha loo ogolaado dalku ha muxuu mashaariicdu say ku hirgelayaan. Dadku waa inay aada u fahmaan mashaariicdu waxay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka iyo waxaan ayadaa ka soo shaqaysa, caalamka ayadaa ka doonta, ayadaa ka keenta. 70% budgetkeennu waa mashaariic ay caalamku bixiyaan. Caalamka haddii laga keeno, dowladdu waa lala xisaabtamaa, accountability bay accountable lama nahay caalamka. Waxaan u baahannahay meesha la geeyey inay dowladdu og tahay. Waxaa loo baahan yahay auditka xagga joogaayo auditkana inuu la shaqaynayo, oo haddii auditka federaalka la shaqaynaya ka xagga joogaayo, wasiirku wasiirka inuu la shaqaynayo, agaasimuhu agaasimuhu inuu la shaqaynayo. Haddaan saasi dhacaynin, sidee mashaariicdu ku soconayaan? Haddii la yidhaahdo agaasima halkan ma imaanayo, agaasima waaxid xataa looma ogola, iska dhaaf wasiir iyo agaasime guud iyo hebelle iyo iska dhaaf. Agaasime ka mid ah dowladda Puntland haddii la yidhahdo Xamar ma iman karo, haddii la yidhaahdo kuwa halkan jooga xagga ma tegi karo, wasiirkii tegi karin, oon agaasimihii tegi karin, oon agaasime waaxid tegi karin, oo coordinatorkii project uusan tegi karin, oo uusan xisaabihii tegi karin, oo uusan auditorkii tegi karin, yaa mashaariicda hortaagan? Marka idinkaa dadka Soomaaliyeed baa oo ay reer Puntland ku jiraan ayaa garta la weydiinaa. Garilo Islaam sooma dhihin, garilo Islaam ayagaa la weydiinaya. Walaalahay, waxaan rajaynayaa madaxda Puntland inayna mislead garaynin dadka oo aan waxaas loo sheegin, laakiin waxa saxdaana waa sidaa, dadka in loo ogolaado projectiska. Siyaasaddaa rabta aaminsanow adugu, haddaa rabta meeshaa joog, laakiin u ogolow dadka inay projectiyadu u tagaan, u ogolow. Annagu marka intaasaan taasna leeyahay. Waxaan rajaynayaa inuu walaalkay Siciid inuu si fiican u maqli doono oo si fiican u dhegeysan doono ama una fahmi doonaan ayaan rajaynayaa.
Sanadihii ugu dambeeyey Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa soo badanayay khilaafka u dhexeeya, kaasi oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayay. Balse maalmahan waxaa markaas isaguna soo batay oo soo dhexgalay khilaafkii dowladda federaalka iyo Puntland dhinaca dhaqaalaha, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la arkayay in markaasi ay isaga jawaabayaan wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Cabdiqafaar Xaange, oo isagu bartiisa Facebooka uu ku leeyahay kusoo qoray qoraal uu kaga hadlayo in lacag $6 milyan gaadhaysa uu markaasi u wareejiyey qasnada dowladda Puntland.
Balse wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo isaguna arrintaasi ka jawaabaya waxa uu sheegay inaan haba yaraatee waxba aysan ka jirin, taasina ay tahay been abuur, isla markaasna hab sharci ah uu Baanka Adduunka uu lacag ugu siiyo dowladda Puntland ama dowladda Federaalka Soomaaliya uu soo mariyo. Khilaafkan ayaa waxa uu noqday mid kale oo markaasi weji cusub u yeelaya khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale dowladda Puntland, oo markaasi khilaafkoodu uu haatan cirka isku shareeray. Sidoo kale waxaa jirta in markaasi ay dowladda federaalku dhowaan sheegtay in ciidamo ay Soomaaliya usoo dirayso dowladda Masar, taasi oo markii ugu horreysay noqonaysa in markaa dowladda federaalku ay ciidamo ka yimid waddanka Masar ay imaanayaan. Balse arrintaasi waxaa isaguna ka jawaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, Maxamed Cabdiwahaab, oo bartiisa Facebook isaguna kusoo qoray qoraal oo arrintaasi kaga hadlaya, waxaana uu sheegay in qalalaasa halisa ay gelin doonto dalka Soomaaliya haddii ciidamadaasi lagu dhiirado in la keeno. Balse dowladda federaalka waxaad moodaa inaana dheg jalaq u siinayn taasi oo ay iyadu dalka maamusho. Khilaafkan ayaa waxa uu noqday markaasi mid ay bulshada deegaanada Puntland isla dhex marayaan, waxayna kaga hadlayaan arrintaasi iyo waxa ay kaga jawaabi lahaayeen, iyagoo markaasi u arka dano siyaasadeed iyo markaasi siyaasiyiin isku jiitiidanaya sidii ay iyagu dhaqaale u heli lahaayeen ama ay markaasi waxa dowladda federaalka beesha caalamka ay siiso ay iyagu kala jabsan lahaayeen. Puntland waa markii ugu horreysay oo khilaaf intaa leeg uu markaasi u dhaxeeyo dowladda federaalka iyo Puntland. Madaxweyne Siciid Deni oo teeramkiisii labaad uu kani yahay waxa uu doonayaa inuu weli sii adkaysto khilaafkiisa kala dhexeeya dowladda federaalka. Farmaajo oo markaasi hayay sanadihii ugu horreeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadadan ka horreeyey ayaa waxa uu markaasi doonayey in uu xal ka gaadho khilaafka federaalka iyo Puntland, balse Siciid Deni waa uu kula dhamaystay. Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay in ay wax iska bedeli doonaan khilaafka isaga iyo Deni ayaa isaguna kasii daray, taasi oo markaasi gaadhsiisay in dhaqaalihii Puntland ay ka heli jirtay dowladda federaalka guud ahaanba ay dowladda joojiso. Inkastoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda uu sheegay in dhaqaalaha Puntland ay 6 milyan oo ka mid ay u wareejiyeen. Qoondadii ay Puntland ku heli jirtay dowladda federaalka Soomaaliya waa cakiran tahay. Dhinaca kale waxaa isaguna taagan oo markaasi aan dhinacna u dhaqaaqayn mashaariicdii Puntland ay heli jirtay. Shacabka deegaanada Puntland iyagu laftigooda waxay ka cabanayaan dhaqaale xumo soo wajahday, taasi oo ay sabab u tahay khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland. Lama oga wakhtiga uu soo afjarmi doono khilaafkan u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waxay si weyn uga xanaaqsan tahay arrinta dastuurka, balse dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo waxa iyadu doonaysaa in dastuurkaasi sida ugu dambey marka ugu dambeysa lasoo afjaro, isla markaasna wax kabedel laga sameeyo, taasi oo ay Puntland u aragto dana uu madaxweynaha dowladda federaalka uu wato, iyadoo dhowr goor sheegtay inuu doonayo inuu xilka kusii kororsado ama uu ku joogo sanadaha soo socda. Madaxweyne Siciid Deni oo dhowr goor warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in mowqifka Puntland uu markasta geedka go-an yahay, isla markaasna aan waxba laga bedelayn tan iyo ilaa dowladda federaalku ay kusoo laabanayso wadadii hore oo uula jeedo in dastuurka heshiis lagu noqdo. Balse musharax kasta oo u tartamaya xilka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku ololeeyaa inuu dastuurka wax ka bedeli doono, sidoo kalena uu dhammaystirmi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ku ololeeyey waa uu ka dhabeeyey.